Ya Farxaanow, adiga qabiileed masili kartid ma jirto. Maxaa jira? Meelay kugu soo doorteen oo ku yidhaahdeen adiga noo hadal ma jirto. Maxaa been la isugu sheegaya? Been isu sheegiddaa weeye.
Sidee aragti ahaan adigu kula tahay marka in xal loo helay?
Xalka waxaa loo helayaa ruuxii wanaagsan. War waxaan ku idhi toddoba nin oo walaala ah oo Soomaaliya oo wanaagsan haddaan helo aniga, toddobadaa nin baan u dhiiban lahaa shaqada.
Habeenka Jimcaha waxaa magaalada tan London lagu soo bandhigayaa buug cusub oo ku saabsan qiso Soomaaliyeed oo ku qoran af Ingiriisi. Buugga waxaa qoray qoraaga Soomaaliyeed Nuuradiin Faarax. Haddaba Nuuradiin oo galabta nagu soo booqday stuudiyaha BBC da ayaa Farxaan Maxamed Jimcaale uu waraystay, waxa uuna weydiiyey bal in uu inoo sharaxo qisada buuggiisa cusub.
Buuggu wuxuu ku saabsan yahay wiil iyo gabar walaalo ah oo markii dagaaladu ay bilowdeen ka qaxday Xamar, oo laakiin reer Xamar aha, oo wiilkuna uu tegayo, wiilka iyo hooyadii uu tegayo, maxay ahayd, Toronto, gabadhana ay dalka Talyaaniga tegayso. Marka dambe Ilaahay wuu u sahlayaa labadoodaba waxyaalihii ay doonayeen, oo midda u horreysa gabadhu waxay noqonaysaa wax la yidhahdo photo journalist, dadka kan Sawirada qaada oo fashionka maaragta.
sawirada qaada.
Ninkana markii dambe wuxuu u shaqaynaya, wuxuu bilaabayaa inuu u shaqeeyo United Nationska. Markuu United Nationska u shaqeeyo, waxaa loo bedelayaa Nairobi. Nairobi markii loo bedelo ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa la leeyahay United Nationsku xafiisyadoodii Xamar ayay ku noqonayaan. Waxaa marka la doonayaa adiga, ninka R baa la yidhaahdaa, Arow, inaad tegtid Xamar si logisticskii aad ooga shaqaysid sidii loo soo dhoweyn lahaa dadka United Nationska. Waxa weeye inta Xasan Sheekh madaxweynaha laga dhigay kadib. Marka waad xasuusanaysaa mar dhoweyto, 2 sano ka hor, waa iyadii xafiiskii United Nationska la weeraray oo Shabaab ay weerareen, ninkaasay dilayaan Shabaab. Marka ninku wuxuu leeyahay laba caruura, wiil la yidhaahdo, wiilka waxaa la yidhahdaa Saliif, oo ninkan nin si caan aad u ah oo Malian oo musician ah ayuu ku samaynayaa.
Marka sheekadu marka dhab u dhacayba mise waa khiyaali?
Sheekada badankeed waa khiyaali, laakiin waxa bilowgu waa wax dhacay.
Sida ay ku bilaabanayso.
Wax dhacay waa dad la dilay, dad la dilay. Marka midda kaleoo yaab kale waxa weeye, sheekada markaan qoray kadib oo aan ka sheekaynayo ruux Soomaaliya oo u shaqeeya United Nationska oo lagu dilay isagoo ruuxii u shaqaynaya United Nationska Soomaalinimadii kadib, ayaa wuxuu Ilaahay ka dhigayaa gabaraan aniga walaalanahay oo la yidhaha Basra Faarax oo ka shaqaynaysay UNICEFta u shaqaynaysay oo joogtay Kabul in iyana sidaasoo kale loo dilay.
Waan xasuustaa, halkan baan ka sii daynay BBC da.
Ha, marka waxyaalaha waxaa weeye aniga iga naxiyey, maxaa jira, anigoo buuggii sheekadii ka qoray oo dilidii sidii loo dilay iyo wixii aan qoray oo draftkii u horreeyey, noqladii u horreysay aan dhameeyey, ayaa waxa kan ku dhaceen gabadha.
ayaa Si shaksi ay kuu taabata adigu sheekada.
Shaksi ay ii taabatay. Marka dadka la dilayo, maaragtay, dad wanaagsan oo shaqo wanaagsan dadkii u haya oo la dilayo iyo wax sidaasoo kale ayuu buugga ku saabsan
Waan garta. Magaciisa marka haddaad sharaxdo, magaca uu wato.
Magaciisa waxaa weeye Ruux Qarsoon, noloshiisii oo qarsoon weye, Hiding in Plain Sight, iyadoo wixii muuqdaan aan laakiin la garanayn. Sababtuna waxa weeye gabar isaga ninka kan R naag Ingiriisuu qabay, naagta Ingiriiskii isagii way kala tageen. Naagtii baa ka tagtay maalintay carootay, hinaastay ayay ka tagtay. Marka isagaa carruurta soo koriya, ma fahmaysa? Markuu isagoo soo korinaya oo Nairobina iskuul ay ka dhigtaan carruurta, Xamar isaga uu ka shaqeeyo saddexdii biloodba wuxuu u dhexeeyaa Xamar iyo, maxay ahayd, iyo Nairobi.
Waan gartay. Marka buugga waxaad ku qortay af Ingiriis baad ku qortay.
Af Ingiriis baan ku
Dadka Soomaalidana inta badan way yar yihiin waxaa Ingiriiska aqriya.
Ilama aha dadka Soomaalida haddii af Soomaali lagu qoro kolay ku tahay inay wax akhrinayaan badankood.
Sabab?
Sababta waxa weeye, annaga waxaana nala barin midda u horeysa wax akhriska, specially khaasatan markaad akhrisku uu ku saabsan yahay buug sheekooyin iyo cilmi sidaasoo kale ah. Midda ugu horeysa. Midda labaad, sabar ma lihin annaga. Buug 350 page ah, safxadooda, inuu ruuxii akhriyo, afna ku akhriyo, uu dhammeeyo. Waa bilaabi naqaan, laakiin ma dhammayn naqaan. Midda saddexaad waxaa weeye, aniga markaan wax qoridda bilaabay, waxaan wax qoridda bilaabay af Soomaaligoonan qorayn. Haddana mushkiladaha waaweyn oo aan doonayo maalmaha kan inaan ka hadlo, oo ay habeenka, muxuu ahaa, Jimcaha haddii Ilaahay yidhaahdo, oon sawaas ka hadlayo aan ka hadli doono.
Jaamacadda London ku taalla.
Jaamacadda London ku taalla. Waxyaalahaan ka hadlayo waxaa ka mida sidaanu u dhaqan guuray oo af Soomaaligii uu sii baaba'ayo, af Soomaaligii aanan caruurtii iskuullada loogu dhigin, af Soomaaligii awal, ma ogtahay, intuu Siyaad Barre jiray, ma dhahayo Siyaad Barraa wanaagsana, wuu xumaana ma lihi, laakiin markuu isaga jiray Ayaa la qoray, af Soomaaligana iskuullada lagu dhigan jiray.
ayaa la qorayba.
Hadda dhaqanguurka Soomaaliya u yimi oo dharka iyo keliya mooye, waxyaalo badanoo waxaa jira dhaqanguur, yacni waan dhaqan suullay. Sababtoo ah waxa weeye dadkii Carabina ma yaqaanaan, Talyaanina ma yaqaanaan, af Ingiriisna ma yaqaanaan, Soomaaligiina ma yaqaanaan.
Laakiin iskuullada badigooda waa lagu dhigaa luqadahaas kale, Carabiga ha noqoto, manhajyo kala gedisan ha lahaadaan, laakiin.
Manhajyadu midda u horeysa, dowladda tani hadday shaqaynayso, waxyaalaha ay ka shaqayn lahayd waxaa weeye hal manhaj Soomaaliya oo dhan In hal manhaj loo sameeyo.
in loo sameeyo.
Midda labaad, wiilka Soomaaliga ah oo iskuulka intuu subaxnimadii yimaado ilaa galabtii Carabi loogu dhigo ama af Ingiriisi loogu dhigo, goormuu baranayaa Carabi? Goormuu baranayaa af Ingiriis? Goormuu baranayaa af kale? Maadaama ay sidaa tahay, aniga waxaan dhihi lahaa af Soomaaliga ha loogu dhigo caruurta si muxuu ahaa inta laga dhigayo. Maxay khasab u noqotay annaga in la yidhi Soomaaliga iyo Carabiga waa siman yihiin? Uma sinna. Maxaa jira? Afkii lama, Soomaali badan ma taqaano Carabiga, inkastoona siyaasiyan aanu ku jiro, maxay ahayd waxaa kan la yidhaahdo Jaamicat Alcarab.
Waan gartay. Nuurudiin Faarax, waxaad tahay qoraa Soomaaliyeed ka soko qoraa caana Afrika iyo dunida oo dhan oo abaalmarino badan la siiyey, laakiin dadka qaarkii Soomaalida waxay isweydiinayaan, muxuu luqadii Soomaaligan wax ugu qori waayey?
Waa ku qoray. Mar horaan ku qoray, 1973, 1973-dii.
Ayaad buug ku qortay?
Ayaan buug ku qoray. Buuggii oo socda oo lagu daabici jiray joornaalada, joornaalkan Xidigta October, ayaa markii dambe qolya waxaa jira censorship, maxaa la yidhahdaa, kuwa kan kontaroola.
Jansuurada sameeya.
Jansuurada, ha, ayaa joojiyey.
Tafaftirka ku sameeya.
Ha, markaasaa waxaa la yidhi Nuuraddiin wuxuu qoray ama qori doono laguma daabacayo joornaalada Soomaaliya. Waa la caburiyey.
Sababtuna maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd, waxaa la i weydiiyey inaan micneeyo laba safxadood oo sheekada
ka mid ahayd.
Ha, ka mid ahayd.
Ma siyaasad
ayaa la yidhi micnee. Ha, siyaasad bay ahayd. Soo ma aragti? Marka haddee inta la i caburin lahaa, midda u horeysa, aniga wax qoridda waxaan bilaabay 65-kii, af Soomaaligana lama qorin ilaa 72-dii. Midda saddexaad oo muhimkaa waxa weeye, af Soomaaligii dadkii oo dhan baa ka cararaye, maxaad aniga layleeyahay Nuurudiino orodoo af Soomaali Especially sida khaasatan maadaama aan la akhriyayn kollana warniyaho aan qootulyuumkayga ku jire.
wax ugu qor? Aan wax ka helay, maxaad iga rabtaan? Waa gartay. Marka Nuurudiin, buuggan aad qortay haddaan dib ugu noqono hadda cusubeed soo bandhigayso toddobaadkan.
Waxa uu dhinaca kale ka eegayaa xitaa dagaalka iyo maxay ahayd siyaasadda qariban ee wadankii Soomaaliya iyo dadkii oo kala firxaday. Xitaa ninkan ku jira buuggaada aad ku matalayso oo qof dibadaha dad usoo cararay weye. Saamayn intee la-eg bay ku yeesheen baad is leedahay markaad eegto?
Aad bay saameyn weyn u yeesheen, sababtoo ah aniga waxaan idhaahdaa waxaan ka mid ahay Soomaalida ka faa'iiday Soomaalinimada. Waxaan annaga scholarship iyo duruus dibaddaana loo diri jiray, iskuullaanu dhigan jiray, afafka aanu baranana waanu afaf aanu naqaanay ahayn, tacliintanada waa ay wanaagsanayd. Soo ma aragtid? Annagii wanaagsanayn ayaa sida badan dadkanagii wanaagsanaayoo dhan malihii hadda Soomaalida dadka joogoo dhan baa maaragtay qoshanqaashara, laakiin dadkii wanaagsanaa oo Soomaalinimadu ay ku weynayd, aanan qabiil qabiilka ku jirin, aanan qablayaasha la shaqaysanaynin ayaa ku yaraaday Soomaalida, maadaamay dadki badankood soo carareen. Kuwa hadda soo cararay oo mardhow soo cararay, haddee tacliimba ma lahayn awalna, ma lahayn haddana ma laha. Marka Soomaalidu waxay u baahan yihiin in labaad la dhiso, bani aadamnimadoodii loo soo celiyo.
Mar kale dib loo dhiso.
Mar kale dib loo dhiso.
Qaabkee loo samayn karaya?
Waxaa loo samayn karaa iskuullada.
Dhinaca waxbarashada.
Manhajyada haddii la yidhaahdo, annaga caruurnimadanadii markaanu iskuulka dhigan jiray waxaa la lahaan jiray wax la yidhaahdo buono condotto. Iskoolada waxaa lagugu khasbi jiray dabci wanaagsan iyo si wanaagsan inaad wax u taqaanid, macalinka inaadan ka soo horjeedsan, afka aad ku hadlaysid inuu noqdo wax wanaagsan, waxbarashadaadu inay wanaagsan yihiin. Waalidkanaga annaga, waalidyadana dhalay badankood juhalay ahaayeen oo iskuullama dhigan. Marka annagii iskuulladii dhigannay Dhaqankaasaana lagu barbaariyey.
ayaa laidinku barbaariyey dhaqankaas.
Marka barbaarintii baa hadda sii xumaanaysa, barbaarintii ayaa sii xumaanaysa. Hadda baarlamaanku sheega, baarlamaanka hadda jira markaad tidhaahdid siday u dhaqmayaan, waxaad ka garanaysaa in Soomaalinimadii ay ku yar tahay Soomaalinimadu.
Maxaa tusaale u soo qaadan kartaa?
Hadee waxaan usoo qaadan karaa waxa kan la leeyahay gowma laha, wax waliboo dhaqaaqaba oo wanaagsanba wax lagu heshiin karo ya, waxaana loogu heshiin karaynin Soomaalida, waxaanay waxbay ugu heshiinaynin. Midda u horeysa waxa weeye waxaanan jirin isxurmayn. Maaragta, aniga adiga haddii aad wax iga taqaanin hadda, maalan adiga waxaad ka shaqaysaa BBC da, Nuuridiin aniga ah BBC kama shaqeeyo, ma aqaano sida loo waxeeyo ilaa la ibaro. Dadkii iyagoona waxba aqoonin ayaa maalintaas daldalmaya. Nin nin u ogol wax Ma jiro.
Ma jirto.
Marka haddii aanay ogolayn ruuxii, haddaanu u ogolayn ruux kale inuu ama ka cilmi badan yahay ama ka wanaagsan yahay, buuq badan baa dhalanaya. Midda kale waxaa weeye, war qabiil ruux ma masili karo. Ya Farxaanow, adiga qabiilaad masili kartid ma jirto. Maxaa jira? Meelay kugu soo doorteen oo ku yidhaahdeen adiga noo hadal ma jirto. Maxaa been la isugu sheegaya? Been isu sheegiddaa weeye.
Sidee aragti ahaan adigu kula tahay marka in xal loo helay?
Xalka waxaa loo helayaa ruuxii wanaagsan. War waxaan ku idhi toddoba nin oo walaala ah oo Soomaaliya oo wanaagsan haddaan helo aniga, toddobadaa nin baan u dhiiban lahaa shaqada intaan dhihi lahaa 4.5. Midda labaad, 4.5 kaaba khalada. Maxaa jira? Dad baa la yasay oo la yidhi waa 0.5. Oo maxaa jira? Miyaanu ka wanaagsannahay dadka? Ma laga wanaagsan yahay dadka?
Laakiin aan taa su-aal kaa weydiiya, middan 4.5-ta ah lama dhihin waa sidaasaa xaqa, laakiin xal weeye dheheen.
Xal maaha, waxay xallinayso.
Haddii ugu yaraan oo ugu yaraan haddii qaab la isku matali karo oo siba ay noqotay, Sooma habboona?
Maya, dee dadkii haddii aad Maya. Waxaaban ku yidhi aniga qabiilku ma aha wax mathili kara dadka, ma mathili karo. Aniga Nuuraddiin Faarax waxaa laga yaabaa aniga iyo walaalkay ama ninaanu ilmo adeernahay inaanan qol intaanu wada fadhiisanno 5 daqiiqa aanan sheekaysan karin, aan wax aanu ku heshiino aanay jirin. Laakiin dad badan oonan Family ahaan haddii la yidhaahdo aanan waxba shaqo isku lahayn ayaa saxaabtayda ah. Wixii wanaagsan aanu qaadanno, laakiin dad la xaqirayo ya haddii qaanuun laga dhigo, xaqiraadii baa qaanuun laga dhigay. Dumarkii waanu maaragtay baabi'inay oo waxaanu nidhi dumar ma jiro, shaqa looma dhiibto, shaqo looma dhiibto. Marka inaannu isku noqonno wey, bani aadamnimadanadii baa shaki ku jira aniga sida ila tahay.
Kaasi waxa uu ahaa qoraaga Soomaaliyeed Nuuradiin Faarax. Waxa uu u waramayay wariyaha BBC da Farxaan Maxamed Jimcaale.